Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi alcarafa. Duco la arko waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalinkaaba waxay noqonaysaa duco iyo khayr in wakhtiga aad ku dhammaysato. Bulshadeenna in badani markay halkaa tagaan maba moodid inay Carafo joogaan. Soomaalida marbaad soonsa waa iska nooc kale moogta, ama qabyaaladii iyo wuxoodii bay markiiba bilaabayaan, ama muran iyo waxaanad garanayn, ama waxyaabo kale iskaga mashquulayaan. Laakiin runtii maalin la dhayalsan kara maaha. Yoomku waa yowm alcarafa, Carafana waa taagan tahay. Wafdi Ilaahay oo halkaa Ilaahay ugu soo banbaxay baa tahay. Muhiimaddu waxay tahay inaad ka faa'iidaysato wakhtigaa Ilaahay ku waafajiyey. Wayadkuru Allaha tacaala, Ilaahay bay xusayaan. Wayadcuuhu, way baryayaan. Wayukhiru, way badinayaan. Altahliila, laa ilaaha ila Allah iyo tahliishana way badinayaan. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi alcarafa. Duco la arko waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Waxaa ugu fiican aniga iyo ambiyadii iga horraysayba oo aanu nidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shay qadiir. Towxiidka iyo Ilaahay keliyeelidiisa iyo mulkiga iyo mahadda iyo wax kastaba ka awoodaya inuu isaga yahay, inaanu towxiidkaa la nimaadno ayaa ugu mudnaa maalinkaa waxaanu ku qowlo. Marka alyowma yowmu Carafa haddii la yidhaahdo, maalinkaaba waxay noqonaysaa duco iyo khayr in wakhtiga aad ku dhammaysato. Bulshadeenna in badani markay halkaa tagaan maba moodid inay Carafo joogaan. Soomaalida marbaad soonsa waa iska nooc kale moogta, ama qabyaaladii iyo wuxoodii bay markiiba bilaabayaan, ama muran iyo waxaanad garanayn, ama waxyaabo kale iskaga mashquulayaan. Laakiin runtii maalin la dhayalsan kara maaha. Yoomku waa yowm alcarafa, Carafana waa taagan tahay. Wafdi Ilaahay oo halkaa Ilaahay ugu soo banbaxay baa tahay. Muhiimaddu waxay tahay inaad ka faa'iidaysato wakhtigaa Ilaahay ku waafajiyey ee si uu kuu soo mari doono mar dambe aan la garanayn, oo muran iyo talow ree hebelo waxaa gasheen halkan ma laydinkaga dhaafayaa iyo weli waa idinku leenahay maxaa iyo sheekadii Soomaalida markaasay muran bilaabayaan. Waad arkaysa iyagoo murankii dib u bilaabay oo halkan ka dhurmaya, in yaroo kooban mooyaane inta kale laga yaaba hadalkoodii inay dib u bilaabaan. Marka waa muhim in laga faa'iidaysto.